Ninku waa libaax bay leedahay. Haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi bay leedahay waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabni isdhiib bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa. Haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinaya. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anugu aan af ka saaray, kii dhareerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yani waa guri reer ku wada nool. Saa daraaddeed waxay leedahay, weelkii aan wax ku cabbay markaan nebiga u dhiibo, halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi afka ka saaray. Waxay leedahay, caraqu waa lafta hilibka, weliba marka inta badan laga dhameeya wax yaruun kusii hadhaneen. Laf baan feentaayo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa, halkii aan ka goostu isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yacni Caaisha dhaqankan waxay u soo guurinaysaa inay muslimiinta barto Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh siduu u dhaqmayay. Waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saarayay. Waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayay. Habeenkii picnic baanu wada bixi jirnay bay leedahay nebiga, waa israaci jirnay litanazuh. Waa nebi iyo rasuul, weliba goormo jooga dhowr iyo 50 jira. Odhan anugu oday baan ahay oo dee dhallinyaradaha raacraacda islaamaha anugu ma dabagala maaha. Waa nebi rasuulah oo dhowr iyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam, oo la socda haweenkiisa tii u da'yaray, gabadh dhowr iyo 10 jira la socda. Waa Madiina iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baanu wada bixi jirnay. Bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh ma qarsanaynin xataa kalgacalka. Innaga waxaa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal kudha gabadhaadaba jeceshay, hayru macquul, waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. Nebi Maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadka yaad u jeceshay? Dee Caasha buu yidhi nebigu. In Nebi Maxamed su'aala la weydiiyo dadba yaad u jeceshay oo yidhaahda Caasha, markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa. Markaasuu yidhi aabaheed Abubakar. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kala warwareegayaan. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay. Asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. Bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyade u diray. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii.